Badan baa hadda ila soo hadashay intii hadda arrinteena ay socotay. Waxaa aada la iigu kabtamayey oo weliba ma qaranayne axsaabta waddankan joogta ay aada igula kabtamayeen. Waxaan garan laanahay waxa aanu ONLF kula kabtami doono, maadaama ay maanta taariikhdeedii soo gaadhay in qof Maxamed Shariif oo kale ah ay ONLF isku raacdo inay hoggaan ka dhigato oo uu dalkan hoggaamiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda golaha dhexe ee jabhadda, marti sharafta ka socota guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe ee NEBA, xubnaha ururka, marti sharafta, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Maanta siduu saaxiibkay sheegay waa maalin taariikh leh, waa maalin xubnaha halkan fadhiya maanta ay fuulayso waajib aan shalay saarayn, waajibaad aan shalayna saarayn oo aynaan fursad u haynin yaa maanta si hor laynoo fuulaya. Sababtuna waxaa weeye waxaan u fadhinaa inteenna meesha joogta wixii ururkeenna aynu xogogaalka uga ahayn muddooyinkii u dambeeyey inaynu xalkiisii inteennani udub dhexaad u noqon. Marka iyadoo xubnaha ururka waajibka uu wada saaran yahay, inta maanta madasha fadhida gaar bay wax badan u saaran yihiin. Maanta waa maalin taariikheed, dhowr arrimood baan ku xusayaa. Waxaa idinla hadlaya waa Maxamed Shariif Cumar. Marka la fiiriyo ururka ONLF iyo taariikhdiisa, waa nimaad in badan ku dhex arki jirteen, laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, Maxamed Shariif Cumar maanta waxay joogitaankiisa halkani furo u tahay, waxay astaan u tahay, waxay daliil u tahay dimuqraadiyadda dhex taalla gudaha ONLF. Maxamed Shariif oo ururnimada kasakow la yaqaano inuu ka soo jeedo meelaha Soomaaliyeed mid ka mida, aan kabtanno sidaynu dhaqanka Soomaalida ku naqaanay, waxaa xaqiiqa ah inay albaabkaas gidaarkaa waxaa jabisay ONLF. In badan baa hadda ila soo hadashay intii hadda arrinteena ay socotay. Waxaa aada la iigu kabtamayey oo weliba ma qaranayne axsaabta waddankan joogta ay aada igula kabtamayeen. Waxaan garan laanahay waxa aanu ONLF kula kabtami doono, maadaama ay maanta taariikhdeedii soo gaadhay in qof Maxamed Shariif oo kale ah ay ONLF isku raacdo inay hoggaan ka dhigato oo uu dalkan hoggaamiyo. 70% wax ka badan xoogga shaqeeya waa gabdho wey. ONLF bay khasaaro ku tahay hadday garan weydo xooggeeda ugu badan ee 80% iyo wax ku dhow ah inay ka faa'iidaysato. Hadday garan weydo waa khasaaro ururkeenu uu qabo. Waxaanan rajaynaynaa arrintaasi inayna dhici doonin. Caalamka maanta diyaaradaha ugu awooda badan waxaan u malinayaa hadda waxaa inoo dambeeyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, dagaalkii Iiraan iyo Yuhuudda. Diyaaradihii Maraykanku u diray ee lagu garaacay Iiraan ama diyaaradihii Israa'iil ay u diraysay Iiraan, waxaa bayloodka ka ahee hawada rogmanaya waa gabdho wey. Gabdhaha wada diyaaraddii B-2-ga ahayd, gabdhaha maanta kaxaynaya oo duulinaya. Marka waan gaadhsiin karnaa dareenkeenna halkaa iyo meel ka sii sarraysa, waana ballan insha Allahu tacaala. Siduu saaxiibkay sheegay, Inaanu priority-ga koobaad ama ahmiyadda koobaad siino waxqabadka iyo daryeelka gabdhaha. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, ku fogaan maayo. Ururkeena dhibaatadii soo gaadhay waa la ogyahay, dhibaatadii ururkeena soo gaadhay waa la ogyahay. Waajibka innagayna saarana waa inaan dhibkaasaynu u ballan qaadnay dhayno wey. Qof qof buuna inoo saaran yahay, marna wadar buu inoo saaran yahay. Wadarteenna iyo keli kelideennaba waa inaynu muujinno dadaal, waa inaan muujinno samir, waa inaynu qaadanno oynu maskaxdeenna u sheegno in dadkeenna qaar badani maqan yihiin, in xubnihii ururka qaar badani maqan yihiin, in xooggii ONLF looga cabsan lahaa weli uu dhantaalan yahay. Waa inaan maskaxdeenna gelino, waana inaan lugaheenna iyo gacanteenna iyo maskaxdeennaba isugu geyno inaan ku baadi doonno. Maalinka kulankan kulanka inoo xigana meesha aynu fadhino ay ka muuqdaan kuwo fara badan ama wejiyo fara badan oo maanta aynaan haynin. Maanta waa maalin taariikheed. Maxay noqon doontaa? Kuwo badan oo isha inagu haya waxay fiirinayaan waxa inaga soo baxa. Kuwo badan waxay ku farxi lahaayeen inaynu soo baxnay inagoo laba albaab ka kala baxnay. Kuwo badan waxaa inaga dhaxayn doona tartan siyaasi ah. Waxay jeclaan lahaayeen inay cududda ONLF noqoto mid naafo ah oon wax goyn karin. Waxaan ergada halkan fadhida ka codsanayaa cid kasta oo jeclayd inay dhibaato iyo culays ama dhibaato iyo naafo iyo kala dhasho uu ku yimaado ONLF inaynu ku beeninno, soo waajibna saaran ma? Miyaynu diyaaru nahay? Maanta maalinteeda waxbaa lagu xusuusan doonaa. Maanta maalinteeda waxbaynu ku xusuusan doonaa. Waxaan rabaa inaan madaxda dhowr arrimood marka mid mid isu kortaago. Kow, midnimada xisbiga. Marka hore, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa magaceeni, isagaynu xisbi ku nahay. Xisbinimada iyo ururnimadu af Soomaaliga iyo af Carabiga ku kala duwan yihiin, laakiin waxaynu nahay xisbi siyaasiya oo waddankan ka sharciyaysan oo heer qaran ah oo waajibaadkii isagu uu heshiiska ku galay inuu guto diyaaru ah. Marka midnimada ururkeenna iyo midnimada xisbigeenna waa inaan u marraa waddo kasta oo aynu u mari karno. Waa inaynu la fadhiisanno qof kastoo dani inaga gasho. Waa inaan dareenno cududeenni inay maqan tahay. Waa inaynu ku oyno kuwa inaga maqan. Arrintaa markaan ka soo gudbo, si kooban uga hadlo, waxaan rabaa waxa ummaddan inteennan waxayna kala wadaayey waa xeerkii halkan aan ku ansixinay. Dhibaato kasta oo dhacda waxaa inay dhacdo asal u noqon kara waa xeerka ururka oo laga tallaabsado. Waxaa in la xalliyo asal u noqon karaana waa xeerka ururka oo la raaco. Haddaynaan qadarinin xeerarka iyo shuruucda inagu aynu samaysanay oo ay noqdaan kuwo la jiifiyaano bannaana ama kuwo jeeb qof ku jira, ka bixi mayno wixii ina soo maray oo kale, mana gaadhayno inaynu higsadka aynu iyo danta aynu leenahay. Waxyaalaha ugu culus ee la rabo inaynu wax ka qabanno waxaa kow ka ah shaqola'aanta ama faramadhnaanta xubnaha ururka. Xubnihii ururku way faramadhan yihiin. Su-aal baa meesha taalla marka: maxaan u dagaalamaynay? Dalkanaynu u dagaalamaynay. Marka dalka ma intaynu duuduubnaynu dhagaxaysa dusha saaranayna, cid ciidda xambaaranaysa miyaa jirta? Maya. Dalka lagu nool yahay waxa lagu dagaalamaya waa nacfiga dalku uu leeyahay wey, dhaqaalaha dalku uu leeyahay wey, sharafta dalku uu leeyahay wey. Waxaan xaq u leenahay inaynu helno. Waxaa laga yaabaa xubnaheenna qaar baa Waxay aaminsan yihiin haddii qofku uu shaqo helo, ama dowlad ha ka helo ama wax kale oo u dhigma ha ka hele, inuu arrintaas sameeyahay inay ururnimadiisa dhaawacayso. Taasi sax maahe, waa khalad. Qofku wuxuu u dagaalamayey inuu waxa waddankan yaalla helo wey. Waxaynu u maraynaa waddo nabadeed ayaynu u maraynaa inay xubnaha ururku helaan shaqo ku filan oo ah tii ay xaqa u leeyihiin, ilaa iyo heer tuulo, ilaa iyo heer kilil inta u dhaxaysa, laga bilaabo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wasiirada iyo midka qabaleega xukuma. Intaaba waxaan xaq u leenahay inay xubnaha ururku ka helaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Taa haddaynu weyno, haddaynu taa weyno, waan duusimaynaa, waan duudsamaynaa, innagaa isqabqabsanayna. Wax la'aantu waa wax dhib badan. Qofku ma shaqayn karo haddii aysan noloshiisu dhisnayn. Marka waa inaynu ogaano waxa inaga maqan inuu yahay ina waana inaan u diyaar garowno. Haddaan loo diyaar garoobin oon waxbarasho loogu diyaar garoobin, oon aqoon in la raadiyo loogu diyaar garoobin, oo xisbiga in la dhisaa loogu diyaar garoobin, ma gaadhi karno waxa aan higsanayno. Waxaan rabaa shaksiyan inaan hortiina ka caddeeyo inaan noqdo mid uu dabro oo uu furo, mid uu xidho oo uu sii daayo xeerka ururku. Waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan noqdo mid golaha dhexe ee ururka ixtiraama mansabka iyo sharafta ay shacabkoodu u dhiibteen ee ay xubnahoodu u dhiibteen oo kula shaqeeya. Taasi waxaan is leeyahay waxay dawo ka noqon doontaa wada shaqaynta iyo wax soo saarka midhaha mustaqbalka ee ururka. Ururkeenna taariikhdiisa saaad la socotaan, dhibaato fara badan buu soo maray. Siduu hadda ka sheekeynaya saaxiibkay, haddaan wax yar kaga noqono taariikhdiisa, aada iyo aad bay noola fogaan. Ururkeennu marxaladaha uu ka soo gudbay ee dagaal aada iyo aad bay u khadhaadhaayeen, aada iyo aad bay u dhib badnaayeen. Waxaynu ahayn ummad fara madhan oo xilli dagaal la gala aan dagaal gelin, oo qaxooti ah, oon dowlada caawinaynin. Waxaynala dagaalamayay dowlad dhisan oo dhinac kasta ka dhisan. Waxaa isku dhammaaday rida iyo hashii xoolaheenna ahayd caanihii laga lisahayey iyo dhaqaalihii bilyaniska ahaa ee dowladda Etoobiya, ilaa ay jenaraaladii dowladda Etoobiya 2007, ilaa ay jenaraaladii Etoobiya 2007 shirkoodii ka dhacay magaalada Qabridaare ay caddeeyeen inaan ONLF lagu muquunin karin qori afkii. Taasi waxay markaa maxay ku timid? Waxay ku timid kalsoonida iyo isku tiirsanaantii shacabkay ku timid. Meel kale wax inoogama imanin. Maanta oo aynu fursadihii la mida ama kuwo ka fiican haysano, inaynu aaye ka talintii ummadeenna aynu u ballan qaadnay ee ummadeennu ay inoo dooratay ee ummadeennu ay naga sugayso oo ku xidhan inaynu far iyo cod ku keenno wixii aynu qoriga iyo xabadda ku raadinaynay, haddii aynu maanta noqoto inaynu far iyo cod ku keenno, ma waxay ahayd inay farta iyo codku inoo fududaato mise waxay ahayd inuu qorigu inoo fududaado? Waxay ahayd inay maanta farta iyo codku inoo fududaato oo inagoo isku duuban go'aankii ururku uu lahaa Ee aaya ka talinta shacbiga Soomaaliyeed Ogaadeenaya aynu ballan qaadnayn halkaa saaranay far iyo cod inaynu ku keenno wey. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa awood leh, innaga laakiin waxayna faran dadaal, dadaal baa ina faran. Anigu waxaan ku faanayaa oo saaka inaan ku faana ay noqonaysaa wax ka duwan ummadda waxaan Soomaalida lagu arag in ONLF saaka lagu arko. Waan ku celinayaa, Maxamed Shariif maanta wuxuu furay albaabkii dimuqraadiyadda ee ONLF. Waxaan rajaynayaa inuu furay albaabka dimuqraadiyadda ee deegaanka. Waxaan rajaynayaa inuu furay albaabka dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto iyagu say ka cabsanayaan. In sha Allahu tacaala waanan guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.